Ugu dambeyn waxaa dib u helay xorriyadiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 40 iyo dhowr maalin u xirnaa Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ka mid ahaa dad dhowr ah oo u xirnaa xaqdarro, isla markaasna la iskaga digtay xarigiisa. Balse maanta waxaad dareemi kartaa in Cabdimaalik uu xorriyadiisa u helay, iyadoo maxkamaddu ay tiri wax dembi ah laguguma helin. Waxaa ka horreeyey oo maalin asagana la sii daayey Maxamed Sheekh Ilig iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Abees. Dad badan oo waxaa jira xaqdarro u xirnaa, maxkamad aysan xukumin, wax lagu haystay aysan jirin, ugu dambeynna la sii daayay. Hadalka Cabdimaalik wuxuu sheegay xariggan inuu ahaa kii shanaad. Saddex waa la xukumay, labana lama xukumin. Dee mar kasta oo Cabdimaalik uu hadlaba, dee ooda afka laga saaraaba, weliba isagoo Burco joogo intii lala soo cararo ma Hargeysa ugu soo tuuraa. Ma naqaan sababtaasi. Siilaanyo waa xiray, ninka hadda joogo ilaa tiraka saddex jeer markaasan waa xiray. Marka xarigiisa aad buu usoo noqnoqday. Weliba xarigan hadda u dambeeyey dulmi buu horta ahaa, nin kasta mataqaana waa ogaa. Hase haatee haddana dadka Soomaaliyeed mataqaana aad sanadkan mataqaana umay buunbuuninin oo xarigiisa iyo sii deyntiisa iyo waxaas aad saameyn uguma lahayn. Ma aqaan sababta mataqaana ku dhacday. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa wariyaal dhowr ah oo si xaq darro ah loo xiray. Waxaad ogeedeen telefishinkii MMTV inuu ninkii Bacluul ahaa inuu weeraray, Maxamed Xasan Bacluul, xoog ku weeraray Maxamed Ilig oo kale mataqaana meesha lagu jirtay lagu dhibaateeyey, ugu dambeyn la soo daayay. Soo deyntaas marka Ilig iyo Cabdiraxmaan Abeys marka waxay keentay kacdoon shacab oo gaar ahaan beesha Garxajis ka timid. Waa kii jabhad shalay ka dhawaaqeen gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa shalay dhan baa la wada hadlayay oo la yiri weliba ciidan bay hayeen, ciidankii muxuu ahaa Somaliland bay hayeen, ciidanku ayaga ah. Muran badan baa ka dhashay. Ciidanku waxay dhaheen annaga intan hadda aan nahay waan dhimanaynaa, nolol ma rabno, soo weerara haddaad doontaan, balse waxaa khasaba ama Cabdimaalik waa la sii deyn ama intaanaga iyo intana soo weerari doonta waan isku go'aynaa. Waad dareemi kartaa haddii maanta laba nin intay qori qaataan duurka ay istaagaan, dee xaalku ma sahlanaanayo. Waayo qofka hadduu u baxo inuu dhinto, inuu dhinto u baxayba, dee mid bay noqon inuu ku salfado iyo in asaga aad disho, labadina midna ma roono. Marka Muuse waa markii ugu horreysay baa la dhihi karaa oo uu cabsaday oo ay gashay maskaxdiisa in xaalku sidaad uu yahay uu ka dari doono. Waayo wuxuu ogaaday reer Laascaanood in saan oo kale intay ku dhacday mataqaana ay hore ay u tageen nimankii mataqaanaa Awdal la kari laayahay. Dee hadday bartanka Hargeysa ka bilaabatana meesha wax u yaala ma laha, guriga Morgan ka cararayaa. Taa marka waxay sababtay in saaka maxkamad la keeno, la yidhaahdo wax dembi ah malihi. Ilaahay mahad iska leh haddii maanta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadduu xorriyadiisii uu dib u helay oo maanta ehelkiisii la midoobayo. Marka hore dulmi buu ku xiraa. Hooyadii maalinka la soo qabtay markii hadlaysa maxay tiri? Ka daba tegi maayo, Muusena la hadli maayo, waayo hadduu qof muslima uu yahay, hadduu qof muslim uu yahay oo Ilaahay garanaya, waan uga dacwoon lahaa, waana la hadli lahaa. Laakiin ma aha nin ma taqaannaa baaki yaqaana, nin xeer yaqaana ma ahan, nin diin xirta ma aha, ma ahan. Ninkan uu hadda sidan u gelay waa reebtigii, reebteeshii wey, naas baa qabanaya, danka ma laha. Marka waa markii ugu horreysay baan dhihi karna marka uu ninkan Muuse uu cabsaday oo arrinta mataqaana ay ku bahday, xaalad ku adkaaday. Intaas waxaan kaga baxayaa marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xarigiisa. Kolley soo qabashadiisa dee cid kasta mataqaana way ogey in dulmi uu ahaa iyo qaabka loo soo qabtay, inta beri uu xirnaa, nin kasta mataqaana waa ogyahay. Balse sii deyntiisan bay dadka mataqaana maanta yay noqotay. Ilaahay mahad iskale haddii dib maanta uu xorriyadiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddiiba uu u helay. Waxaan ku xijin doonaa kiis kale waxaa jira ka dhacay magaalada Muqdisho. Wiil waxaa jiray u shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobay Kayo ee mataqaana u qaabilsaneed ee hawada. Muxuu ahaa wiilkaasi dilkiisa waa la siyaasadeeyey. Xitaa duqa adduunku hadlay wuxuu yidhi war dilka wiilkayga ha siyaasadeynina, balse intii la qaaday sidii Ikraan Tahliil ba baal siyaasada yaa bartanka loo geliyey. Xalay waxaa soo hadlay Cabdiqaadir Boos, wuxuu sheegay dilka wiilkan inay ka dambeeyeen Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo Somaliland. Sababtan wuu cadday, wuxuu yidhi wiilkan qol weyn buu deganaa, guri weyn oo baakii ah isagun baa deganaa, raggan mataqana Hargeysa iyo meeshan ka tagaa mataqana ayaa marti u noqon jiray, meel ammaankeeda la sugay mataqana ay ahayd. Rag baa inta u imaadeen dhowr beri la joogeen oo dee mishinkan ay fuliyeen Iska baxeen marka. Waayo wiilkan 2 maalin mise maalin ka hor baa la waayeyba, waa la la'aa sida asaga mataqana uu sheegayo. Saa daraad marka wuxuu sheegay dadkan iyaga ahay mishinka fuliyeyba, markay fuliyeenba tigidkan inuu go'naa oo subaxiiba iyaga ay tageen oo sirdoonka Somaliland inay yihiin kala dhamaatay. Waxaad ka garan kartaa buu sheegay marka iyada hadallada ka imaanayo isla markiiba Somaliland si u buunbuuniyeen, Faysal ka hadlayo, Kaahinka taagan, kii maareeyaha elboorka, qaylida taagan, nin kastaba soo istaagay. Hawiyaha jooga mataqaana Somaliland baan laynaynaa, carruurtaan dhammaynaynaa. Ma aqaan bootada intaa la eg. Kolley waxaan malaya Isaaq iyo Hawiyaha kolley muxuaha deegaan ahaan way kala fog yihiin, ismay gacan saareen weli. Marka bootada zaa'idka ma aqaan, iyagii Daarood kolley way is yaqaanaan, oo hadda haddii meel wax ka dhaco Daaroodka uu joogo inta ma buunbuuniyaan kamana hadlaan, laakiin ma garanayo sababta ay u leeyihiin mataa Hawiyaha waan leynaynaa, 1000 baan ka dilinaa, 50,000 baan ka dilinaa, qof kastoo aragnaan dilaynaa. Waxay u leeyihiin kolley deegaanka u kala fog, laakiin haddii mataqana nimanka Habargidir ay diris ahaan lahaayeen ama Murursadaha, waxaa u malay xaaladaysan ahaan lahayn nimankaa dhibka badan ee la yaqaano. Marka wiilkaas horta arrintiis waa la siyaasaday marka xaqiiqada laga hadlo. Dilka waa dhacay, ama Somaliland ha geysato ama Soomaaliya ha geysato, ciddi geystayba waxaa la rabay kiiskaas in si wanaagsan loo galo oo la baaro ciddii ka dambeysay, laakiin baaritaankii wixii oon isla gaarinba yaa xaaladii mataqana wax laga ridayba meel kale. Marka kiiska waa la marin habaabiyey. Wiilkaas Ilaah u naxariisto, ani ma filayo wiilkaas in cadaalad inuu heli doono, waayo waddada hadda loo maray yaa wadda khaldan ah. Markaan fiirino Soomaaliya qaabkay uga hadlayso iyo markaan fiirino Somaliland qaabkay uga hadashay, hanjabaadaha imanayo iyo halka loola kacay, u malayn maayo wiilkaasi in cadaalad uu helayo. Balse cadaaladda uu helayo dee tii Ilaahay baa taallo oo mataqaana waasaca, cid ka dhuuman karta aysan jirin. Camera iyadoon guri ku xirneen, baanka ku xirneen buu Ilaahay kula socdaa, uu ku arkaya. Markii ciddii gacantaa geysatay Ilaahay waa ogyahay, maalinkeeda markii la gaarana waa lasoo qaban. Dhici karta dunidan in wiilkaasi uu ku waayo cadaalad iyo dad mataqaanaa kiiskiisa ka dambeeyey in loo soo qaban waayo, laakiin qof kasta oo shirqoolkaas ka dambeeyey, ciddii fulisay, ciddii maskax ku bixisay, cid kastoo ka qayb qaadatay, maalin baa jirto laisweydiinayo, cid mataqana laga hibaysanayana ama laga cabsanayana aysan jirin oo cadaalad uu heli doono. Marka wiilkaas waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, kiiskiisana meel khaldan baa mataqana lala aaday, waa la siyaasadeeyey, waa meel hadda wuxuu marayaa aan laga soo celin karin. Marba hadday noqotay waxaa dilay muxuaha NISA iyo waxaa dilay Somalia, hadday noqotay isku tuurtuur hadduu gala kiiska asaga khadku ka baxaya. Waa mahadsantihiin daawad, intaas muuqaalkan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.